Bismillahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni oo weheliye madaxweyne ku-xigeenka dowladda Mudane Ilyaas Cismaan Lugatoor ayaa kulan qada sharaf ah oo mahadcelin iyo dhiirigelin isugu jira u sameeyey golayaasha dowladda ee ka qayb galay shirkii jihaynta xukuumadda ee muddo 5 maalmood ah ee ka socday toddobaadkan magaalada Garowe. Munaasabadda waxaa ka qayb galay golayaasha dowladda, guddoonka baarlamanka oo ay weheliyaan xubnaha golaha joogtada ah, golaha garsoorka iyo xubnaha golaha xukuumadda, xildhibaanada ka tirsan golaha wakiilada iyo weliba la taliyayaal iyo agaasimayaasha guud ee wasaaradaha oo dabcan iyagu mashiin u ah hay-adaha dowladda iyo agaasimayaasha hay-adaha madaxa bannaan oo iyana munaasabadda ka qayb galay, iyo weliba guddidii farsamo ee diyaarinayay intii shirka uu socdayna ka shaqaynayay sida joogtada ah, iyo dhammaan ka qaybgalayaashii shirka. Munaasabadan waxay ahayd munaasabad qada ah oo maanta oo jimco ah uu madaxweynuhu u sameeyey dhammaan ka qaybgalayaashii shirka jihaynta, looga mahad celiyey shaqadii wanaagsaneed ee shantii maalmood la isla qaatay, sida ay u qurux badnayd qodobadii muhiimka ah ee lagu jihaynayay xukuumadda ee munaasabadda shanta maalmood la sheegayey iyo weliba waxyaabaha ka soo baxay. Waxaana madaxweynuhu uu kula dardaarmay guud ahaanba xubnaha hay-adda dowladda in la dardargeliyo adeega bulsho iyo kan dowladnimo ee loo hayo dadweynaha reer Puntland. Aad iyo aad baa umahadsantiin.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.